Halkan waa Somcanada TV. Habeen wanaagsan. Wararkan caawa idiin hayna waxaa ugu waaweyn: khilaaf cusub oo ka dhex qarxay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa Dabageed. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkaasi? Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Khilaaf mar kale ka dhex qarxay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo sababtiisa lagu sheegay doorashada Garbaharey. Axmed Madoobe oo dhul ku yaala Kismaayo ku wareejiyay agaasimo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo Villa Soomaaliya oo diyaarisay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda beesha Hawiye. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaasheena qiimaha badan idinkugu haynaa warkeena maanta, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe saar janalkeena. Mahadsanid. Khilaaf cusub oo ka dhex qarxay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkaasi? Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in khilaaf xoog leh uu soo kala dhex galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Khilaafka labada mas-uul ayaa salka ku haya go-aan madaxweynaha Hirshabelle uu ku gaaray in kuraasta ka harsan magaalada Beledweyne ilaa 11-ka kursi laga dhigo kuwo furan oo aan loo xirin dad gaar ah. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka hor yimid go-aanka Guudlaawe, waxaana xogo hoose ay sheegayaan in Dabageed ay gadaal ka riixayaan Villa Soomaaliya oo dooneysa 11-ka kursi ee ka dhiman in loo xiro shakhsiyaad iyadoo ay wadato. Sida ilawareedyo muhiim oo lagu kalsoonaan kara ay xaqiijinayaan, khilaafka ayaa durba saameeyey guddiga doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle oo la kala saftay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha Hirshabelle oo dhowaan Beledweyne kula kulmay qaar kamid a musharaxiinta u taagan kuraasta dhiman ayaa u ballan qaaday inaysan jiri doonin kuraas la xirayo. Go-aanka Guudlaawe ayaa yimid kadib markii kacdoon laga soo horjeedo. Go-aanka Guudlaawe ayaa yimid kadib markii kacdoon ka dhan ah looga soo horjeedo in shakhsiyaad loo xiro doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee taala magaalada Beledweyne, kaasoo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaad beeleed ay halkaasi ka sameeyeen. Guudlaawe waxa ay muddo ku qaadatay inuu tago magaalada Beledweyne islamarkaana ay aqbalaan dad kasoo jeeda beesha Xawaadle, isagoo iska ilaalinaya in mar kale ay abuurto arrintan xiisad keeni karta in deegaanka laga naco. Lama oga saameynta ay ku yeelan karto khilaafkan cusub doorashada kuraasta harsan ee magaalada Beledweyne, iyadoo 8 cisho ay ka harsan tahay muddada 15-ka maalin ee loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya. Dagaal ayaa mar kale ka dhex qarxay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ku saabsan arrinta doorashada gobolka Gedo. Sida la fahamsan yahay, kuraas 16 ay deegaan doorashadu taalla Garbaharey ayaa labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay isha ku wada hayaan. Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo kasoo horjeeda in shakhsiyaad dana gaar ah wata loo gacangeliyey qabashada doorashada ka dhacaysa magaalada, islamarkaana dad gaara loo xiro. Villa Soomaaliya ayaa geed fadhi uga dhiganaysa kuraasta maamulkaasi guddoomiyaha ka yahay gobolka Gedo Axmed Buulle Garaad Canjeex oo hadda ku xaniman Muqdisho loona diiday inuu Garbaharey tago. Guddiga qiimeynta Garbaharey in lagu qaban karo doorasho, sida wararkaan helayna, waxa ay sheegayaan in loo diiday inay tagaan halkaasi, iyadoo diyaaraddii soo qaaday maamulka gobolka Gedo ku amray inay tallaabo ka qaadayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Garbaharey ayaa amare ka soo saaray oo ku mamnuucayaan diyaaradaha halkaasi tagay inay guddiga uu ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay soo qiimeynta gobolka Gedo inaysan tegi karin magaalada Garbaharey. Inkastoo awood ahaan gobolka Gedo uu saameyn badan ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin wax kasta ayaa isbedeli kara. Arrintan ayaa khilaaf cusub ka dhex abuurtay mar kale madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo muddooyinkii ugu dambeeyey aan xiriir wanaagsan lahayn. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo ka hadlay xaaladda dalka ayaa si weyn ugu eedeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dalka geliyey xaalad adag. Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in muddada uu xafiiska jooga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u diiwaan gashay siyaasad cunogoyn ah, dastuurka oo aan la ixtiraamin, kalsooni darro iyo niyad jab, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu eedeeyey xulafada Farmaajo inay dalka u horseedeen amni darro iyo sicir barar xoogeystay, islamarkaana ay wax u maamuleen si aan yareyn nidaamka kalitalisnimada ah. 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxay dadkeena la kulmeen sicir barar sii ballaartay, amni darro, abaare isdaba joog ah iyo haba ugu darnaatay siyaasad cunogoyn ah oo aan ixtiraameynin dastuurka iyo dhaqanka soo jireenka ah, dib u heshiisiinta iyo sharciga dalka midna, ayuu yidhi wasiirka. Xaqiiqdii dowladdu heer weliba ha ahaatee waxay ku socotaa si qariska xoornimo ah oo kusii fogaanaysa sharci darro, falalka dastuurka ka baxsan oo la hubo inay keeni karaan kalsooni darro iyo niyadjab dadka Soomaaliyeed ay ka qaadaan dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka. Sidoo kale waxa uu Maxamed Cabdirasaaq ku eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka gaabiyey dhamaystirka dastuurka dalka, dhismaha maxkamadda dastuuriga ah, islamarkaana uu u jeestay meelmarinta rabitaanadiisa shakhsiga ah.
Doorashada hadda dalka ka socota oo ah mid ku sifooday noocaas waxay ahayd mid lagu hanweynaa oo ahayd inay u dhacdo si daahfuran oo dimuqraadi ah. Nasiib daro, waxaa dhacday in siyaasiyiintii ay kalsooni ku qabi waayaan dadka Soomaaliyeed oo ayna tusaan diktaatoriyadooda, iyagoo haddana rajo ka qabo in xilka madaxweynaha ay ku guuleystaan. Shaki kuma jiro haddii madaxda hadda joogta ay diiradda saari lahaayeen qabyatirka dastuurka oo ay dhisi lahaayeen laanta saddexaad ee dowladda oo ah garsoorkii, guddigii adeega garsoorka iyo hay-addii fulinta lahayd oo ah maxkamadda dastuurka, kuma aynan jirin xaaladan inaan awood u lahayn wax ka qabashada la dagaalanka kheyr mas-uulnimada ee siyaasiyiinta madaxdeenna heer weliba ay sameynayaan, ayuu ugu dambeyn yiri wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq. Si kasta, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo xilka laga qaaday dabyaaqadii sanadkii hore ayaa xilligan si weyn u dhaliila madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, Villa Soomaaliya waxa ay diyaarisay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda beesha Hawiye. Dhabarjibin siyaasadeed ayaa la sheegayaa in lala damacsan yahay midowda musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka ah sida wax loo qorsheeyay haddii ay wax u dhacaan. Damac cusub ee Villa Soomaaliya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay xirayaan oo ah in guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka laga dhigo qof kasoo jeeda beesha Hawiye. Tani ayaa dhabarjab ku ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha kale ee midowda musharaxiinta mucaaradka ah kuwooda kasoo jeeda beesha Hawiye. Xog hoose oo aan helnay ayaa sheegaysa in xildhibaan Faarax Cabdi Diini oo dhowaan Galmudug laga soo doortay inuu isku soo taagay xilka guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Tallaabadaasi Faarax uu ku doonayo kursiga guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dhabarjab ku ah mucaaradka haddii la doorto. Faarax Cabdi Diini oo la wareystay ayaa sheegay in laba sababood ay ugu wacan tahay inuu kursigan isku soo taago. Tan koowaad, wuxuu ku sheegay in albaabka u furan yahay in dhalinyaradu ay hantaan hoggaanka dalka. Tan labaad oo ah inuu isagu noqdo shakhsiga bedeli doono hanaanka xukunka loo qeybsado oo ah in laba beelood mooye aysan beelaha kale xaq u lahayn in hoggaanka dalka hantaan. Labadaasi sababood waa laba sababood oo lagu qanci karo. Waxaa jira in beesha Hawiye ay aada u mucaaradeen arrintani, gaar ahaan beelaha Habargidir iyo Abgaal oo iyagoo ah kuwo qura ee isku badbedela jagada madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Faarax oo beesha Duduble kasoo jeeda waxay qoonto ku leeyihiin Habargidir oo adeerkood yihiin. Beeshani waxay ku andacoonayaan siyaasadda dalka meel weyn inaysan ku lahayn weligoodna, waa sababta dooda labadaas qabiil ka dhigi karta in mid aan la aqbali karin. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay isku dayayaan sidii loo soo saari lahaa shakhsigan kasoo jeeda beesha Hawiye, islamarkaana looga dhigi lahaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe waxa uu dhul ku yaala Kismaayo ku wareejiyey agaasimo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa qaabilay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Cabduqaadir Cilmi Cali iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adda. Mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo shaqooyin kala duwan ka haya deegaanada Jubbaland ayaa waxaa madaxweynaha Jubbaland kala hadleen dardargelinta howlaha xafiiska iyo sidii loo fududeyn lahaa adeegyada bulshada ay u hayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ku wareejiyey dhul loogu talagalay in laga dhiso xarunta weyn ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntii, madaxweyne Siciid Deni waxa uu la kulmay saraakiisha laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada amniga Puntland. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka amniga, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ciidamada Puntland sida ay mar walba heeganka u yihiin ka shaqeynta amniga, guulaha laga gaaray iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish iyo adkeynta amniga gudaha iyo dibadda ee Puntland xilli dalka uu ku jiro marxalad doorasho. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ciidamada inay si laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan sugidda amniga guud ee deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmaha soo socda dib ugu laaban doona magaalada Garowe, waxaana warar la helaya ay sheegayaan in sidoo kale uu u bixi doono safar arrimaha dibadda ah. Warkii oo aad kala socoteen Somkanadana, daawadayaal, caawa waa naga intaas.